Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, 20 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday waddanka Maraykanka. Waa toogashadii ugu dambaysay toogasho safmar ah oo sida tusbax afka laga furay uga socota dalkaasi. Xuutiyiinta Yeman oo si cad uga digay in haddii Israa'iil ay jebiso xabad joojinta, halkoodii ay ka bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, weliba si ka xoog badan sidii hore. Xamaas ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii xalay ka soo yeeray Netanyahu ee ahaa in dagaalka uusan dhammaan, islamarkaasna wax laga beddelay liiskii maxaabiista ee lagu heshiiyey. Inkastoo Netanyahu uu leeyahay dagaalkuma dhammaan, haddana Donald Trump oo goordhow laga sugayo Bariga Dhexe ayaa caddeeyey inuu dhammaaday dagaalka Gaza, isla markaasna gobolku uu geli doono wakhti nabadeed oo wanaagsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda gacanta ugu dhigtay kooxihii hubaysnaa ee la shaqaynaya Israa'iil ee xalay weerarada ka geystay Marinka Gaza. Hindiya oo ka walaacsan qorshe Maraykanku gantaallo casri ah uu kaga iibinayo Bakistan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Maraykanka, halkaasi oo toogashada safmarka ah ay ka noqotay tusbax afka laga furay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani, ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, halka 20 kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib rasaas lagu furay maqaaxi ku taal deegaanka St Helena oo ka tirsan gobolka South Carolina habeennimadii xalay. Booliiska degmada Beaufort ayaa sheegay inay heleen wicitaano badan oo la xiriira toogashada waxa yar ka hor saqdi dhexe ee xalay. Markii goobta ay yimaadeen saraakiisha, waxay la kulmeen dad tiro badan oo qaarkood ay qabeen dhaawacyo rasaas, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska booliiska. Booliisku waxay sheegeen in boqolaal qof goobta ay joogeen xilligii weerarka u dhacayay, halka qaar kalena ay u carareen ganacsiyo iyo guryo ku dhow si ay uga baxsadaan rasaasta goobta aaggaasi ku tel. Afar qof ayaa goobta la xaqiijiyey in meydkooda laga helay, halka dadka dhaawaca qaarkood la sheegayo in dhaawacooda uu culus yahay, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaallada. Magacyada dadka dhintay lama shaacin ilaa iyo hadda. Sawirro laga qaaday goobta ayaa muujinaya ciidamo booliis ah oo si weyn u dhooban. Xildhibaanad Nancy Max oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxay tiri: "Waan murugooday markii aan maqlay dhacdada naxdinta leh. Ducadeennu waxay la jirtaa dhibanayaasha iyo qoysaskooda." Toogashadii xalay ka dhacday jasiiradda St Helena ayaa ugu dambeysay mawjado rabshadaha hubaysan oo toddobaadkan ka dhacay gobolka Mississippi, taasi oo sababtay dhimashada sagaal qof iyo dhaawaca tiro kale oo badan. Toogashooyinkii Mississippi ayaa ka dhacay agagaarka dugsiyo sare iyo jaamacado u dabaaldegayay xuska loo sameeyo homecomingka waxa la yidhaahdo, iyadoo dhimashada ugu badan ay ahayd lix qof kadib markii lagu dilay magaalada Leland kadib ciyaar kubadda cagta dugsiga sare oo isu rogtay masiibo maalinimadii Jimcaha. Laba qof oo kale ayaa lagu dilay magaalada Heidelberg intii lagu jiray dabaaldegga ciyaarta dugsiga sare. Isla maalintaasi Jimcaha, hal qof ayaa lagu dilay gudaha jaamacadda Alcorn State isla maalintaa. Sabtidii, hal qof ayaa sidoo kale lagu dilay jaamacadda Jackson State meel u dhow qaybta lagu dabaasho ee garoonka kubadda cagta ee jaamacaddaasi.
Toddobaadkii hore jaamacadda South Carolina ayaa la geliyey xaalad adag kadib markii laba toogasho oo aan xiriir lahayn ay ka dhaceen gudaha jaamacadda, waxaana ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba qof oo kale. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iyadoo cabsi laga qabo xabajoojinta dagaalka Gaza in Israa'iil ay ka baxdo, ayaa arrintan waxaa habeennimadii xalay war culus ka soo saaray xoogagga Xuutiyiinta waddanka Yemen oo tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 2023dii weeraro ku hayay maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo iyo weliba magaalooyinka Israa'iil, iyagoo weeraradaasina ku sheegay inay yihiin kuwo ay ku garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Xizaam al Asad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Yemen ayaa ka digay in haddii Israa'iil ay jebiso heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka Gaza ay la kulmi doonto falcelina si degdeg ah oo weliba go'aan leh oo markaasi ay qaadaan ciidamada qalabka sida ee Yemen. Xizaam al Asad ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Sputnik ee laga leeyahay dalka Ruushka kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Haddii Israa'iil dib ay u bilowdo duulaankeeda iyo go'doominta shicibka Gaza, annaguna dib ayaan u bilaabi doonaa howlgalladana military, weliba si xoog badan oo ballaaran, si aan cadaadis ugu saarno oo aan ugu qasabno in ay joojiso dembiyada iyo gardarrada ay waddo, ayuu yidhi Xizaam al Asad. Sarkaalkan sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaa intaasi ku daray in ciidamada Yemen oo ula jeeda Xuutiyiinta ay joojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada Israa'iil iyo maraakiibta lala xiriirinaya ee gooshaya badda cas ilaa iyo inta Israa'iil ay ixtiraamayso heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Si kastaba ahaatee, wuxuu ka digay in haddii go'doominta ama duqeymaha Israa'iil ay dib u bilowdaan ee ka dhanka ah Marinka Gaza, ay mar kale iyaguna qaadi doonaan falcelin xooggan oo weliba ka adag kuwii hore. Waa hagaaga, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka iyagii xalay waxaan idinkugu soo gudbinay Netanyahu oo leh dagaalkuma dhammaan, laakiin isla saacada gudahood madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saacada kadib laga sugayo bariga dhexe inuu yimaado ayaa ka jawaabay hadalkaasi Netanyahu. Weliba isagoo diyaarad saaran ayuu soo hadlay oo uu leeyahay waxba kama jiraan waxaas, dagaalkiina waa dhammaaday. Waxaan eegi doonaa wararkaas iyo Xamaas oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay maleeshiyaad xalay weerara ka geystay Marinka Gaza, kuwaasi oo lagu xiriirinayo Israa'iil, iyadoo wakhti loo qabtay maleeshiyaadkii la shaqaynayay Israa'iil iyo canaasiirta kaleba inay isu soo dhiibaan. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, waan u gudbi doonaa wararkan iska soo horjeeda ee Netanyahu iyo Trump ay jeediyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, maxaabiista Israa'iiliyiinta oo saaka la sii daynayo, kuwa Falastiiniyiinta oo galabta la filayo ayagana in la sii daayo. Wararkaas iyo warar kale intaan u gudbin, iminka waxaynu eegaynaa Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa inay heli doonto gantaallo casriya oo Maraykanku uu ka iibinayo. Arrintan walaac weyn ayay ku abuurtay Hindiya oo xifaaltan culus uu ka dhexeeyo Bakistan, islamarkaasna dagaal ay dhex mareen bishii May sanadkan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin uu daabacay wargeeska Shinari Economics ayaa looga hadlay go'aanka Maraykanku uu kaga iibinayo Bakistan noocii ugu dambeeyey ee gantaalada AMRAAM iyo sida tallaabadan ay u saameyn karto xiriirka Hindiya iyo Maraykanka iyo istaraatiijiyadda Washington ee lagu xakameynayo saameynta Shiinaha ee gobolka. Warbixinta oo uu qoray wariye Fabio Lujano ayaa waxa uu ku sheegay in go'aanka lagu siinayo Bakistan gantaalada AMRAAM AIM 120 C8 oo ah gantaal ridada dhexe oo hawada lagu rido uu walaac weyn u keenay Hindiya, maadaama isla noocan gantaalka ah loo adeegsaday in lagu soo rido diyaarad Hindi ah oo ah nooca MiG 21 sanadkii 2019-kii. Hindiya waa tiirka ugu weyn ee istaraatiijiyadda Maraykanka ee Indo-Pacific, taasoo ujeedadeedu tahay in lagu joojiyo fiditaanka Shiinaha. Sidaas darteed, hubaynta Bakistan ee teknolojiyadda ciidan ee casriga ah waxay dhalinaysaa caro weyn oo New Delhi ka timaada, waxayna kordhinaysaa shakiga ay ka qabto Washington. Astaamaha gantaalka. Gantaalka AMRAAM oo ay soo saarto shirkadda Raytheon, noociisa ugu dambeeyey ee AIM 120 C8 ayaa loo tixgeliyaa kan ugu horumarsan adduunka, iyadoo astaamihiisa muhiimka ah ay ka dhigayaan hub aad u halis badan oo cirka ah. Marka la rido, gantaalku wuxuu noqdaa mid madax bannaan, isagoo adeegsanaya raadaar firfircoon. Wuxuu awoodaa inuu raaco oo uu ku dhaco bartilmaameedka iyada oo aan duuliyuhu si toos ah u daba socon. Taas ayaa u oggolaanaysa diyaaradda in ay iska ilaaliso khataraha iyadoo weli la beegsanayo cadowga. Waxaa kale uu leeyahay masaafo dheer oo shaqo. Nooca C8 wuxuu awoodaa inuu beegsado cadowga masaafo dhan 160 kilomitir, taasoo ka baxsan xadka aragga tooska ah. Mid ka mid ah sifooyinkiisa ugu muhiimsan waa awoodda uu leeyahay inuu iska caabiyo nidaamyada qalqalgelinta elektroniga ah ee cadowga, taasoo kordhisa fursadaha uu ku garaaci karo bartilmaameedkiisa. Gantaalka waxa kale uu leeyahay nidaam isdhaafsi xoogeed laba geesood ah iyo hagitaan ku salaysan GPS, taasoo ka dhigaysa hub sax ah oo lagu dari karo diyaaradaha dagaalka casriga ah sida F-16 ee Bakistan leedahay. Isu dheelitirka juqraafi siyaasadeed. Heshiiskan wuxuu qayb ka yahay heshiis weyn oo dhan 41.6 bilyan oo dollar, kaas oo loogu talagalay in lagu siiyo in ka badan 30 saaxiib oo Maraykan ah gantaalada AMRAAM, iyadoo ujeeddadu tahay in la xoojiyo awoodda cirka ee saaxiibada Yurub iyo Asia Pacific, qaybna ka ah istaraatiijiyad ka dhan ah Shiinaha iyo Ruushka. Warbixintu waxay sheegtay in ku darista Bakistan ee liiskaas ay leedahay micno gaar ah oo saameyn ku leh isku dheelitirka awoodda juqraafiyeed ee qaaradda Hindiya. Tallaabadani waxay Hindiya gelisay xaalad adag, maadaama ay noqotay mid ka mid ah iibsadayaasha ugu weyn ee nidaamyada hubka Maraykanka 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhibaato weyn. Heshiiskani waa dhibaato weyn oo u taagan Hindiya laba sababood oo waaweyn dartood. Gantaalka AMRAAM 120 C8 waa hub aad u horumarsan oo si weyn u kordhinaya awoodda Bakistan ay ku weerari karto diyaaradaha Hindiya meel fog, taasoo bedeli karta isku dheelitirka awoodda ciidan ee gobolka. Gantaalkan noociisa Bakistan ayaa hore ugu isticmaashay Hindiya, taasoo khatar ku ah amniga qaranka, islamarkaana muujinaysa laba wejinimo dhaawacaysa kalsoonida labada dal ee Maraykanka. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xoojiyo kaalinta Hindiya ee ah difaac ka dhan ah Shiinaha, laakiin dhanka kale ma rabo inuu dayaco Bakistan oo ah saaxiib taariikhi ah kuna yaala goob istaraatiiji ah oo muhiim ah. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag.
Cabdifataax aad buu mahadsan yahay warbixintaasi soo jeedinayay. Xagga Gaza haatan aynu eegano. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, iska horimaad ayaa xalay ka dhacay Marinka Gaza, waxaana u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo weliba kooxo canaasiir ah oo Israa'iil la shaqaynayay. Haddaba ilowareed ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka Marinka Gaza ay si buuxda gacanta ugu dhigeen kooxihii hubaysnaa ee ka dagaalamayey magaalada Gaza ee bartamaha, isla markaasna ay bilaabeen howlgal baaritaan oo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wararka ayaa xaqiijiyey in dhowr qof oo lagu eedeeyey inay dileen dad barakacyaal ah ama ay la shaqaynayeen Israa'iil lagu dilay iska horimaadyo ay ciidamada ammaanku la galeen kooxaha hubaysan saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xiray ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadkaas, kuwaasi oo loo qaaday goobo ammaan ah si loo sii wado baaritaanada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa sheegtay in ay go'doomisay kooxaha hubaysan, islamarkaasna ay ka go'an tahay soo celinta kala dambaynta iyo xisaabtan dhab ah oo lagula xisaabtamayo kuwa ku lugta lahaa dilalka iyo falalka amni darrada ah. Axaddii, wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu soo celinaya xasiloonida gudaha kadib xabajoojinta, waxaana ay sheegtay in la furay weeye albaabka cafiska guud ee dadkii ku biiray kooxaha hubaysan balse aan dil geysan inay isa soo dhiibaan, waxaana la siiyey muddo 2 toddobaad ah laga bilaabo 19-ka bisha Oktoobar. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tilaabadan ay ka turjumayso cadaalad, midnimo qaran iyo doonista dib in loo soo celiyo kala dambayntii bulshada, waxaana sidoo kale ay ka digtay in cid kasta oo diidda inay soo dhiibto ay wajihi doonto tilaabo sharci ah oo adag. Ilo warbaahineed ayaa sheegay in tilaabadani ay timid xilli ciidamada ammaanka Gaza weli ay ku hawlan yihiin in ay la wareegaan meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, halka kooxo hubaysan oo Israa'iil ay taageerayso ay weli ku firfircoon yihiin qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Waa hagaag. Trump warkiisa waa inoo soo socdaa, laakiin isla Xamaas iyo wararkeeda inteena ka bixin, mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ghazi Xamaad ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si ulakac ah u beddeshay liiska maxaabiistii Falastiiniyiinta, iyadoo ka meermeeraysa fulinta sharuudihii heshiiska rasaas joojinta, inkastoo ay ballan qaadeen dhexdhexaadiyaashu inkastoo ay u ballan qaaday Israa'iil dhexdhexaadiyaasha inay ixtiraami doonto waxa ay heshiis ahaanta ku gashay. Xamaad oo waraysi siiyey telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Xamaas ay rajeynayso in shir madaxeedka soo socda ee Sharmasheekh ee maanta furmi doona uu gacan ka geysto xaqiijinta fulinta heshiiska. Wuxuu xusay in maamulka Israa'iil uu jebinayo ballami.